Faslun fi jumlati min alaqsaali almasnuuna. Qayba qabaysyaalka la sunneeyey ka mid ah, qabaysyaalo la sunneeyey ka mid ah jumladoodii buu fasal yahay wey. Ileen qabayska kan waajibka waan ka soo baxnayo iyo wixii muxuu ahaaye dahaaradiisu ay tahay intaba waan ka soo baxnay. Qabaysyaalo sunno ah ayaa jira oo qofku inuu qabaystaaye loo sunnaynayo wey. Waliqtisaalaatu qabaysyaalo almasnuunatu la sunneeyey 17, 17 weeyaan, guslan min guslin oo qabaysyaalo ah ayuu fuisha. 17 qabaysyaalo ayaa sunna wey. Cibaaradan xoogaa way faragelinayaan carabi ahaan. Waliqtisaalaatu walagsaalu in la yidhahdaa ka fiicneed baa, walagsaalu yaa ka fiicneed. Maxaa yeele iqtisaal jamac mu'anaf saalim weeye, jamac mu'anaf saalimna waxyaabaha noocan lagama bineeyo. Waliqtisaalaatu haddana mar kale waliqtisaalaatu mar hadduu yidhi almasnuunaatu inuu yidhahda ayaa ka fiicneed. Waliqtisaalaatu almasnuunaatu haddana la israaciyo, mu'anaf saalimka la israaciyaa fiicneed, uu soo mariya haddana waliqtisaalaatu almasnuunatu buu yidhi haddana. Labada meelood bay ku fargeliyaa. Waliqtisaalaatu qabaysyaalo almasnuunatu ee la sunneeyey 17, 17 weeye, 17 weeye, guslan min guslin oo qabaysyaala weeye. Kow, midka koowaad gusluljumcati, jumcada qabayskeedu weeye. Wuu u hormariyey, sababtu waxay tahay qabays sunno ah, qabayska maalinta jumcada ayaa ugu fadli badan, bale waaba laysku khilaafsan yahay, ma waajiba mise waa sunno ayaaba laysku khilaafsan yahay. Sidaa daraaddeed asagaasuu hormariyey weeyaan dheh. Kow, maalinta jumcada ah in la qabaysto sunno weeye lixaadirihaa, salaada jumcada ninka xaadirayaa loo sunneeyo, qof walba ma aha. Haddaad gurigaaga iska joogi karto waxba sunno kuuma aha, laakiin haddaad salaada jumcada aad xaadirayso iyo khudbada ka horrayso inaad qabaysataa sunna ah leh. Walistisqaa'i weeyaan, wa guslu listisqaa'i, roobdoonka in loo qabaystana sunno weeye. Haddii la roobdoonayo, meel ay dadku isugu imanayaan oo roobdoona uu jiro oo salaadii istisqihii la tukanayo, inaad qabaysataa sunna ah weeye. Waalkhusuufi weeyaan, wa guslu lkhusuufi, qoraxmadoobaadka waka asagana sunna weeye. Dib u noqo marka. Wa waqtuhu, waqtigiisana salaada jumcada ah waqtiga loo qabaysanayo min alfajri laga bilaabo weeye, fajrkii asaadiqi ee runta ahaa, runta sheegahay. Macnaha fajrkiiba hadduu dhasho waqtigiisii waa galay. Maalinta jumcada ah qabayskeedu halkaasuu ka bilaabanaya. Wa quslulciidayni, labada ciidood haddana waxaa weeye qabayskoodii baa sunna ah. Quslulciidayn, alfidri, ciidulfidriga iyo waladxaa, ciiduladxaa labaduba dheh, ayaguna in loo qabaysto weeye. Wayadkhulu, wuu gelayaa, waqtu haada alqusli, qabayskan waqtigiisana, binisfi leyli, habeenka kala barka markuu gaaro, 6 saac oo habeennimo haddii la gaaro, ciideynka qabayskooda waqtigiisii waa galay. Marka laga bilaabaad yaad qabaysan kartaa weeye dheh. Walistisqaa'i wa guslulistisqaa'i, roobdoonka ayaa layidhi in loo qabaysta ayaa sunna ah. Haddii la roobdoonayo in la qabaysta ayaa sunna ah. Ay dalabu suqya, warow dalbid weeye, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay laga dalbahayo weeye. Haddii la roobdoonahayo salaad baa la tukadaa, soo maaha? Salaadda intaadan aadin inaad qabaysataa sunna ah weeye. Waalkhusuufi weeye, guslu lkhusuufi waka madoobaashada oo lilqamari, dayax u sugnaatay. Qorax madoobaad waxaa iska tidaahaa dayax madoobaad.
Dayaxa haddii uu madoobaado, salaad baa jirta la tukanayo, waanu u tegi doonaa insha Allah. Salaadaan in loo qabaystaa sunnaa. Madoobaashada maa wax loo qabaysanayo. Hadday qoraxdu madoobaato ama dayaxa madoobaado, iska qabayste, iska soco ma aha. Salaad baa la tukanayaa, salaadaa ninkii mar salaadaasaa loo qabaysanayaa. Wakaada walkusuufi, haddana madoobaashihii oo lishamsi, qoraxda u sugnaatay. Tanna qorax madoobaad wey. Qoraxdu hadday madoobaato, kulligeed ha madoobaato, qaar ha ka madoobaadeen, salaad bay leedahay. Salaadaasi markaad aadayso ka hor inaad qabaysataa sunna ah dheh. Walqusl, intaasoo dhan meelaha mujtamaca ah oo dadweynuhu iyo muslimiintu ay isugu imaanayaan, wakaa mar haddaad aadayso inaad qabaystaa sunnaa wey. Kulli sunnada sababteeda waxaa weeye intaasoo sunno ah, meel dad isugu imaanayaan oo ummadda ay isugu imaanaysa muslimiinta ah yaad aadaysaa. Marka adigoo dhidid leh waka inaad aaddo ma aha. Dadka dhididkaada iyo shiirkaaga inay dhibsadaan baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed muslimiinta in la dhibana hadee wax fiican ma aha. Marka adoo isnadiifiyey tag baa lagu leey meesha. Intaasoo dhan nadaafad weeye, nadaafad weeye. Meel kastoo dad isugu imaanayaan sidaa wey sideedaba. Meel kastoo dad isugu imaanayaan haddaad aadayso, qabaysku waa sunno. Hadda qaar un baa la sheegay. Waad ogaatayde. Walquslu baa sunna, haddana qabays baa sunna ah. Min gusli lmayiti, min ajli gusli lmayiti, meydka dhaqidiisa darteedana loo qabaysta ayaa sunno ah. Musliman, qof muslim ah, kaana almayitu, meyidka muslim ahaaya, aw kaafiran, gaal ahaayaaba. Meyd haddaad dhaqdo oo jidhkiisii aada la baashirto, waxaa weeyaan in aad qabaysataa sunno ah. Maxaa yeelay qofka meydkaa markaad aragto ama aad jirkiisa qabato, cabsi baad dareemaysaa, jirkaaga cabsi buu dareemayaa iyo naxdin ayaa qofka uu dareemayaa wey qaasilka ah. Waa ilaan qof dhintay nafta ka baxdaad yaad mucaalajaynaysaa, ma og tahay? Biyahan dambe ee lagu qabaysanayana waxay kaa saarayaan naxdintii iyo cabsidii kaa saarayaan. Marka naxdintii jirka ducfigay u geysanaysaa, jirka way daciifinaysaa. Qofka hadduu naxo jirkiisa wuu daciifayaa, hadduu qabaystana intii ayad ahayd oo ducfiga ahayd yaa ka baxaysa. Marka biyuhu waxay ka mid yihiin waxa jirka adkeeyay ka mid yihiin sidoodaba, jirkay adkaynayaan, wixii argagax iyo cabsi ahoo adiga ku gaaray bay maaragtay kaa saarayaan. Biyuhu dalay daciif u yihiine, waxyaabaha jirka awoodda xoog u yeelay ka mid yihiin. Waa ogaatay dadka wadaadada maaragtay isqoqoynaya, mar walba weysaysanaya, mar walba qaysanaya, waxay dadku moodayaan qaarkood jilaac inay ka qaadahayaan. Wadaadada maanta waan sidii maaragtay kalluunka biyuhu ku dhex jira, wadaad muxuu yahay, biyo aba dilay yaa lagu leeyahay mararka qaarkood. War biyuhu waxba tawar yareeyaan, biyuhu jirka way dhisaan, jirka way xoojiyaan wey. Wasaqna waxba ma xoojiso. Haddaa wasaq isku celiso, waka shir qurmoon iyo cudur iyo nadaafad darro bay keeniye. Wasaqna xoog lagama helo, xoog lagama helo weeye. Ka soco, waanu ka soconaa. Wa guslulkaafiri leh, gaalka qabayskiisa ayaa sunna weeye, idaa aslama, markuu islaamo. Cibaaradanna waa laga fiican yahaa leeyahy. Waxaa ka fiicneed wa guslu man aslama, ninkii islaamay qabayskiisa sunna weeyaan. Wa guslu man aslama, qof soo islaamay qabayskiisa sunna ah. Bas intaa ina ku gaabsadaa fiicneed weeyaan. Maxaa yeelay wa guslu kaafiri, marka uu qabaysanaya gaal maaha ninkan, maruu horay usoo islaamay weeye. Marka lafdigan kaafir oo meesha ku yaallo waa laga qurux badan yahay leeyahay. Wa guslu man aslama, marka qofka hadduu soo islaama inuu qabaystaa sunna ah. Goormee wey? In lam yajnub, hadduusan jinaabin weeye. Waka fii kufrihi, gaalnimada intuu ku jiray hadduusan jinaabin wey. Waxa qabays waajibinaya haddiisan uusan samaynin wey, jimaacayo Jinaabo kaloo caadiya iyo wixii qabays waajibin jiray waa ka hadday naag tahay waa inaysan xeelin, intay gaal ahayd waa inaysan xeelin weeyaan, ama ay dhalin oo nifaas dhiig nifaas usan ku dhicin weeye. Laakiin haddii wixii qabays waajibin jiray qofku uu ku dhacay intuu gaal ahaa, markuu soo islaamo inuu qabaysto waajib wey, ilan jinaabadii baaba ku jirtee, xeelkii qabayskiisaaba laga rabaa, soo maha? Hadduu marso ma wakaa waa laga rabaa hadduu jinaabay waa laga rabaa. Wain lam yajnub, hadduusan jinaabin weeye, fii kufrihi, gaalnimadiisa hadduusan ku jinaabin weeye, oo mise haweeney hadday tahay, lam taxid, ayaan xeelin weeye. Alkaafiratu, gaasha, naagta gaasha ah waa inaysan xeelin weye, xeel ku dhicin weeye intii gaalnimada ay ku jirtay weeye. Nifaaskana waa lamid, waa inayan dhalinhe. Hadday dhashay qabayskii waa waajib, waa laga sugayaa hadday isnaag waadwaatayde. Wailaa waxa wailaa maxaa weeye? Haddii qofka gaalkaa intuu waa ka gaalka ahaa hadduu jinaabay ama naagta ay xeeshay fii kufriha, gaalnimada ay ku xeeshay, wajaba alquslu, qabayskii waajib weeye. Waka bacda alislaami, islaamnimada kadib qabayska waajib weeye fi lasaxi, qowl asaxnimo badan haddaan qabano weeyaan. Khilaaf baa ku jira sooma? Qowlka wuxuu leeyahay alislaamu yahdimu maa qablahu baa la yidhi. Qofka hadduu soo islaamo waa ka wixii ka horreeyey oo dhan way burburiyeen, waxba looma haysto. Marka daliil buu haystaa kaa laftiisa, xadiid sugan ayuu haystaa, alislaamu yahdimu maa qablahu. Marka gaalnimadii ugu weyneyd iyo wuxuu sameeyey, wuxuu zinaystay, wixii uu xaday, wax alle wuxuu sameeyey, gaalnimadii dembi ahayd oy gaalnimo ugu weyn tahay, waa ka eber weeye, waa la dhaafay, waa la dhaafay. Marka qusligan keliya wuxuu leeyahay maxaa loo daba socdaa, waxa laga tegay buu ku jiraa buu leeyahay qowlkani, laakiin waa laga xoog badan yahay wey. Maa shayga shay caarida wey. Waxyaabaha laga tegay oo islaamnimadu ay baabi'inayso waxyaabo culus wey oo aan lala imaan karin. Hadda nin 70 jir hadduu soo islaamo, wixii salaad waa kaa tagay la imow, wixii soona la imow haddii laako, dhibaato culus wey. Laakiin qabays sidaa maaha. 70-ka sana wixii qabays ahoo geli jiray hal maruu qabaysanayaa, waa ka baxayba. Hal mara ayuu qabaysanayaa bes, dhibaato male taas. Taasaa looga jawaabay way ka soco. Waqiila waxaa layidhi yasqudu, wuu dhacahayaa jinaabada qabayskeedii wuu dhacahayaa markuu soo islaamo, idaa aslama, mar hadduu soo islaamo. Qiilkani muxuu muqaabal u yahay fil asaxi, qowlkii asax ahaa muqaabalkiisa ka soo horjeeda wey. Aka wuxuu ku yidhi waqiila waxaa la yidhi yasqudu way, qusligii waa dhacayaa jinaaba hadduu intuu gaalaha iska jinaabay ama naagta xeel ku dhacay, qofka mar hadduu soo islaamo qabayskii waa dhacayaa, maba loo haysto wey. Idaa aslama, hadduu soo islaamo, daliilku haystana waan soo sheegnay, alislaamu yahdimu maa qablahu haysta kan haystaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waalmajnuunu, qabayska kale oo sunnada ah, guslulmajnuuni waxaa weeye ninka waashay ma inuu qabaysto weeye, iwalmuqmaa calayhi, kii ka la miir daboolay, idaa afaaqaa, labaduba hadday soo miirsadaan weeye. Ninkii la miir daboolay ee suuxay ayaa soo toosay, qabays ayaa sunna u ah. Ninkii waashay ayaa soo miirsaday, inuu qabaystaa sunna ah weeye. Goormee? Idaa afaaqaa, markay soo miirsadaan weeye, oo walam yataxaqaq, aan xaqiiqoobin weeye, minhumaa xaggooda inzaalun, manidejin ay ka xaqiiqoobin weeye. Qofkan intuu waalnaana mani aysan ka imaanin weeye, kanna intuu suuxsanaa aysan mani ka imaanin weeye. Ama hadday mani ka imaatay la xaqiijiyana way soo socotaa fiiri. Ee fa in taxaqaqa, hadduu xaqiiqoobo weeye, minhumaa, min almajnuuni waalmuqmaa calayhi, labadaasi haddii inzaalun manidejin hadday ka xaqiiqowdo, wajaba alguslu, qabays baa ku waajibi, calaa kulli minhumaa, labaduba kii la arkaba. Maxaa yeelay qofka mar hadday mani ay ka timaado inuu wax kala garanayo iyo caqli iyo shardi maaha. Waka mar hadday mani ka imaado janaabadaasi way saaran tahay. Intuu hadda majnuunka yahay ama uu suuxsan yahay Dee mukalaf maaha, laakiin markii uu meelkiisa helo waajibkii markaasuu kusoo degayaa. Waajibkii markaasaa laga rabaa, wey markaasaa laga rabaa dhewka. Walquslu qabayska sunnadii baa la tirinaya agow. Walquslu qabays baa sunna ah weeye cinda iraadati alixraami, xarmasha markii la doono agteed weeye. Walaa farqa kala qaadis male fii hada alqusli, qabayskan xarmashada ka horeeya, bayna baaliqin nin qaangaar ah iyo wa gayrihi, walaa bayna majnuunin mid waalan iyo wa caaqilin mid caqleh, walaa bayna daahirin naag daahira iyo waxaa'idin mid xeel qabta. Waxba ma kala ah, kulli qabaysaa laga rabaa, kulli qabays baa laga rabaa. Qofka markuu doonahay inuu xarmado xaj misena cumra midkood ama labadaba inuu xarmado hadduu doonahayo, intuusan xarmanin inuu qabaystaa sunna. Rakcatayl ixraami baa la yidhaahdaa. Markuu qabaysto oo dharkii muxuu ahaaye la rabay uu xirto, dharka cadcadkaa ugu fadli badane, laakiin shardi maaha inuu caddaadee, laakiin caddida ugu fadli badan. Dharkii uu xirto labadii go' warka uu iska dhartiro wixii kale, markaasuu xarmanayaa, markaasuu xarmanayaa leh. Qabays inuu ka horeeyo yaa sunna weeye. Walquslu weeye, walquslu qabays baa sunna weeye cinda iraadati alixraami, xarmasha doonisteeda ama rabitaankeeda agtii weeye. Wuxuu ku yidhi sheekha: walaa farqa kala qaadis male fii hada alqusli, qabayskan sha'nigiisa markii laga hadlayo, bayna baaliqin qof qaangaar oo xarmanaya iyo wa gayrihi saqiir yar oo xarmanaya, farqi male, labada waa loo qabaynaya. Marka cilladu maxay tahay? Mujtamaca loo socdaa, meel muslimiinta ay ku badan yihiin baa yaa loo socdaaye, wakaa inaad qabaysaa rabaa. Midda kale camal weyn baad guda gelaysaaye, wakaa camalka laftiisa in loo qabaystaa la doonahayaa. Walaa bayna majnuunin mid waalan iyo wa caaqilin mid caqli leh, farqi ma leh. Nin waalan baaba hadda wakaa inuu xajiyaa la rabaa oo dadka xarmanaya uu ku jiraayo, waa loo xarmanayaa oo waa la dawaafinoo carafaa loo tegiyo, isagoo waalan yahay gacantaa la hayaa, waa loo qabaynaya. Kan caaqilka unbuu la mid yahay. Walaa bayna daahirin qof daahiro iyo waxaa idin naag xayl qabta, labaduba isku mid weeye, farqi ma leh. Hadday xaa'ido tahay oy xarmanayso waa inay soo qabaysataa, sideeda kale ay jirkeedu soo nadiifisaa weeye, xaylkaa mooye. Ilan qofka xaylka qabto ama tan nifaaska qabto dawaafka mooye inta kale oo camala xajka uu leeyahay way samayn kartaa, ilaa dawaafka mooye bas. Dawaafka asagu bimansilati salaati, salaada mansilkeedu joogaa. Dahaaro iyo weysqab baa loo shardinayaa dawaafka. Marka xaylka ka go'o unbay aayar dawaafaysaa, laakiin acmaasha kale kulli ayadoo xaylkii qabto ayay samaynaysaa. Way xarmanaysaa, way xarmanaysaa, way waxaa ahaay carafay tegaysaa, Musdalifay soo mari, minay baryi, dhagax tuurkay samaysani, kulli acmaasha waa ka timihii bay gaabsani. Haddii wado naxriga way gowraci, kulli way samaynaysaa, kulli ilaa dawaaf mooyeene. Waa kuwaysaa loo shardinaya. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Wa guslu dukhuuli Makka, Maka gelitaankeeda, zaadaha Allahu sharafan, Ilaahay sharafa u siyaadiye. Qofkii Maka inuu gala doonayo waa kaa inuu qabaysta ayaa sunna leh. Cawaan ka booda miya? Walaa bayna daahirin waxaa'idin, fain lam yajid marka, fain lam yajid hadduusan helaynin almuxrimu, ninka muxrimka hadduusan helaynin almaa, biyo hadduusan helaynin, tayamamaade. Fain lam yajid almuxrimu ay muriidu lixraam baa loo jeeda, ma xarmanin weli. Ilan waxaa weeye qabayskii ixraamka ka horreeya laga hadlaya mogta, weli lama xarmanin. Marka meesha mudaaf baa kugu qadaran. Fain lam yajid ilmuxrimu ay muriidu lixraami, kii xarmashada doonayay haddii uusan helaynin Almaaa biyo hadduusan helaynin, tayamama dheh, wuu gabagabaysanayaa, wuu boodaysanayaa wey. Meeshii qabayska tayamum buu gelinhayaa. Walilwuquufi weeye. Wayusanu waxaa la sunneeyaa quslun, qabays baa la sunneeyaa, lilwuquufi bicarafata, Carafa la istaago. Iyadana dee Carafo meel dad badan weeye, markaad tagto inaad istaagto, inaad qabaysata ayaa sunna ah weeyaan. Meel aad u fadli badan weeye. Acmaasha xajkana rukniga koowaad waa Carafo weeye, meesha ugu fadliga badan halkaas weeye, halkaa weeyaan. Marka meel Ilaahay aad loogu baryahayo weeye oo meel aad u fadli badane. Marka adigoo daahir aho waka qabaystay tag baa lagu leeyahay. Walilmabiiti baryo wey bimusdalifata, Musdalifa la baryo ayaduna waa loo qabaystaa, in loo qabaystaa sunna. Maalintii Carafo la joogay habeenkeedii ka dambeeyey baa Musdalifo la seexdaa, habeenkaasi in la qabaysto wey. Musqulo waaweyn baa ku yaallee, hadaal iyo cariiri hadduusan kaa rabin wadka inaad qabaysataa sunno ah habeenkaasi wey. Musdalifo marinteeda loo qabaysto weeye. Waliramyi ljimaari weeye, buurihii tuurashadoodii in loo qabaystaa sunna ah. Maxaan ka boodnay? Waalquslu lidukhuuli Maka in loo qabaystaa sunna weeye. Waxbaan ka boodboodayna, iska ilaali. Waalquslu qabays baa sunna ah weeye, lidukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda in loo qabaystaa sunna ah. Limuxrimin baa loo sunnaynayaa ninka xarmanaya, bixajin, xaj xarmanaya weeye, oo cumratin ama cumro xarmanaya weeye. Maxaa la bixinaya marka? Ninkii asagu dano kale Maka u gelahaya aan muxrim ahayn, waxba qabaysaa looma sunneeyo dheh, looma sunneeyo weeye. Ninkii haddaba inuu cumraysto doonahayo ama inuu xajka waka xajiyo doonahayo weeye. Waakaas walilwuquufi weeye, joogsashadiina in loo qabaystaa sunna, bicarafata, Carafa la istaagahayay weeye, fii taasici Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahda sagaalkeeda Carafa ninkii istaagahaya. Qaybtaas wuxuu u gelinaya waxaa weeye, haddii si kale adoo u socota maalin kale iyo bil kale Carafo aad iska dhex marto, ilaa Carafo waa meelay mogtahay, makaan weeye. Marka waxba qabay sunno maaha, maxaa yeelay wax ku tacalluqa markaa male, wax camal iyo cibaadaho markaa Carafo ku tacalluqa male. Haddaad maalin kale iska dhex marto meesha, waxaad u qabaysan ma jiro, waxba uma qabaysanayso. Waka marka bicarafata fi taasici Dilxija wuxuu u qaylaya waa saas. Walilmabiiti bimusdalifata dhewaka. Wayusanu lquslu, qabays baa la sunneeyaa, lilmabiiti bari, bimusdalifata, Musdalifa la baryaayo habeenka 10aad wey, in loo qabaysto Musdalifo baryadeeda ayaa sunnaa. Wayusanu lquslu, qabays baa la sunneeyaa, liramyi ljimaari, buurihii tuurashadooda, buurihii athalaati saddexdaha, fii ayaami tashriiqi de, hilba waradka maalmihiisii la tuuranayay ee ayaamu tashriiqi athalaati, ayaguna saddexdaha. Marka ayaamu tashriiq maalinta ciidda yowm alxaji alakbar la yidhaahdo, maalinta ciidda saddexda beri ee ka dambaysa wey, oo maalinta 11-ka Carafa, maalinta 12-ka, 13-ka Carafa, saddexdaa beriba waxaa la yidhahda ayaamu tashriiq baa la yidhahda. Tashriiqna waxaa weeye hilbaha oo meel walba daadsan oo hilbaha meel walba waran wey tashriiqa. Inkastoo hadda ay adag tahay hilib meel yaallaba inaad aragto, neef meel lagu dhiijiyeyba hadda inaad indhaha saarin bay u badan tahayba. Waka wax walba waa la bedelay, daaqado yar yar baa la furtay, hadaaya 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 unbaa lagu leeyahay bas. Wiil yar baa meesha iska dhex fadhiya, $100 hadaaya, $100 jiib, $100 baa lagu leeyahay, $100, $100 keen. Dadku marka xaalkooda Ilaah baa og. Ninkan muxuu sheegahayaa? Ninkan waxaa weeye ninka dhiig ku waajibay oo muxuu ahaaye neef inuu gowraco la rabo yay ka qaadahayaan unbaa la dhihi mogtahay, 100,000 buu ku dhejin dhab, waaba iga baxday, waaba iga baxday, waaba dhaqaaqay qof.
Ninkan xagee buu geyn doonaa? Waxay neefka ma gowrici doonaa? Neefka shuruuduu leeyahay, da' baa laga rabaa, waa inuu nooc baa laga rabaa, inuusan ceeb lahayn baa la rabaa, shuruudo dhan aad soo marteen buu leeyahay. Marka ninkan ma yahay ninka isaga ahaa oo hawshaa geli lahaa? Waa adaa lagu leeyahay waajibka, ogow, isaga laguma leh. Haddaa adigu la yaacdo marka adin baa lagu leeyahay weliga. War adiga neefka doono, neefka soo gado, gacantaada ku gowrac. Markaad aada gowracda, masaakiinta xaramkaa cuni, ka tag, ada isaga tag, isaga tag. Laakiin haddaad qof siiso, aday ku taallaa, aday ku taallaa wey. Cibaadadu sidaa maaha. Ilaahay wax yaqiin ah lagu caabudaa, wax la hubo oo yaqiin ah Ilaahay lagu caabudaa, malamala Ilaahay laguma caabudo. Waka dadkeena cibaadadooda waxay ka dhigeen malamalay ka dhigeen. Ninka taa saad ku aamini kartaa? Ninkan saad cibaadada ugu aamini kartaa? Miyaa taqaanaa? Ya hadda markhaati hala sameeyo markii la yidhahdo, qof kasta markhaati ma noqon karaa? Soo in qofka qof oo muxuu ahaaye cadli ah oon faasiq ahayn oo la yaqaano oo la taskiyeeyey uu yahay, sooma? Markhaati baa loo aamini waayey qof walba. Adiga cibaadadaada seed qof walba ugu aaminaysaa? Ma aamini, waa dhibaato kale. Waxaad arkaysaa wadaad baa wax soo duubay, memory waxbuu ku soo duubay, ninka ma taqaanid wuxuu leeyahay, weligaa ma arag, ma taqaanid cadaaladiisa iyo diintiisa iyo khuluqiisa ma taqaanid. Waxaad ku aamintay marka inaad ka sheekh dhigato, weligaana ma arkin, seed looga sheekh dhigan nimadan weligaa arag, adan weligaa maqal. Haye, 10,000 ood leedahay adiga, 10,000 oo shilin ood leedahay, nimaadan garanaynin ku aamini? 10,000-kan iyo hoo iyo hay ma dhihi ya 100 shilin kuma aaminaysid nimaadan garanaynin. War nimaadan adduunka ku aamini karin, see diintaada ugu aamini? Diintaada seed ugu aamini? 100 shilin kuma aaminayside, seed diintaada ugu aamini? Laga yaabo ninkaa inuu heedaan kaa tuurahay, inuu caqiido xun yahay laga yaabo, inuu wax khaldahay laga yaabo, laga yaabo wey. Haddaad taqaano, haa, dhibaato male. Ninkaa taqaano waa taqaanaa. Iska ilaali hadda, iska ilaali wey. Dhibka maanta yaalla ayuu badan yahay. Nimadan adduunyo ku aaminaynin ayaa diintaada ku aaminaysaa? Dhibka yaalla kamid ka soco marka. Bismi illaahi araxmaan. Marka waxaa waa ayaamu tashriiqi baan ku keennay, saddexda beri weeye. Xoolaha aada loo gowraco, loo gowraci jiray bay hadda taagan tahay. Xoolaha aada loo gowraci jiray bay hadda taagan tahay wey. Dad raadsaday baa jira xoolaha inay ayagu gowracdaan, raadsadaan. Haddii suuqii meel magaalada ka baxsan oo baabuur dheer loo qaadanaya yaa loogu tegi xoolaha. Xoolihii meesha joogana xoolihii gowraca galhayay maaha, waxara yar yar baa muxuu ahaaye yaa lasu keenaa la yidhi meesha tuuran. Laa ba's. Waxaa horta laa ba'sa la yidhahdaa waddanka qarribay hadda. Laa ba's, laa ba'sa weeye, laa ba'sa waxa la yidhaahdo. Musdalifaadda markii la seexanayo lagu leeyahay, meesha laga soo galayo bidaayada iyo nihaayadu boorar waaweyn baa ku dhegan, way qoran tahay. Dadka ciriiri haddii la dareemo waa la dhaafinayaa, meel Mino dhexdeeda ah yaa dadka la seexinayaa oo waaba laga baxaya Musdalifa. Laa baas. Mino markii la baryahayo, Minida waa laga baxay, Musdalifaa la dhex galay, ama meel kale duurka ah yaa dadka teena loogu taagay. Nihaayatu Mina ku qoran, waa laga baxay Mina. Meesha nihaayada boorkeeda waa lagu hoos mariyey, waad martay, waa dhaaftay. Oo maxaa dhacay? Waaba laga tagay. Laa baas lilizdixaam, laa ba'sa lizaxmi yaa lagu leeyay. Bas ciriiri baa jire, waxba dhibaataa ma leh. Carafadii baa ciriiri noqotay, dadku waa laga saaray, meel Carafo aan ahaynoo duur ah yaa lagu dejinayaa. Maxaa jira? Laa baas. Marka balaayo oo dhan meeshay taalo wey. Marka laa ba'sa baan lagu leeyahay. Marka adiga marka waxaa fiican meel walba way xadaysan tahaye inaadan xaggaa ka bixin.
Inaan haddaa ka bixin weeye. Bidaaya meesha laga bilaabo way qoran tahay, meesha looga bixin way qoran tahay. Ha ka bixin adi marka. Laa ba'sa inta lagu yidhahdo ha ka bixin wey. Waka hilbihiin sidaas hadda laa ba'sa bay taagan tahay. Argii baa yar yar oo eber ah weeye, waxa la gowrac kara maaha, waxara yar yar. Waan ogaanay, waan ka soconay. Fayaqtasilu liramyi kulli yawmin minha guslan. Fayaqtasilu, qofkii wuu qabaysanayaa, liramyi kullin, jabalkii la arkaba tuurashadiisu u qabaysanayaa, kulla yowm, waa ka maalin walba u qabaysanayaa, oo minhaa saddexdaa beri ka mid ah guslan, qabays buu qabaysanaya. Macnaha jamraat liramyi ljamraat baan soo marnay, mogtahay? Buuraha la tuuranaya maalin kastaba saddexda waa laisu maraa. Maalin kasta soo qabayso, saddexda tuuro, haddana bari soo qabayso, saddexda tuuro, saadam soo qabayso, sidaa ku tuuro wey macnaha. Ee laguma dhihin buur walba gaar ahaan ugu qabaysa, waka taas laguma dhihin, taa maha weeye. Saddex buurood oo isu mumuuqdaan weeye, saddexdaba hal mar soo qabaysanaysaa, kula yawmin mara, kula yawmin mara, saas isku wadaysaa. Waad ogaatay, soo maaha wey? Amaa ramyu jamrati alcaqaba, jamratu alcaqaba tuurashadeedu, fii yowmi nnaxri, maalinta 10aad la tuuranayo, falaa yuqtasalu lahu, jamradaasi looma qabaysanayo, waa liqurbi zamanihi, waxaa weeye waka qofka zamankiisii baa dhowaa, min gusli lwuquufi, wuquufkii Carafo qabayskii ugu qabaysanayay dhowaanshihiisa darteed buu ku leeyahay weeye. Wax shalay haa wey, wax waa dhow yahay lagu leeyahay. Carafo ileen shalay bay ahayd, soo maha? Waka shalay soo qabaysatay, qabayskaaga dhowaaye, jamratulcaqaba waxba sunno maaha lagu in loo qabaysto. Marka jamratulcaqabana salaada subax wixii ka dambeeya nin hadda siduu ku gaaro weeye. Ninkii habeennimo Musdalifo ka guureeyo habeennimuu tegi karaa, laakiin ninkii Muzdalifa waaga ugu baryo, Mashcarulxaraam sii maro, markuu waaga baryo meesha ka dhaqaaqo, waka waa dambe qorax kululaad ku tegi, 4 saac, 5 saac, 6 saac meelahaas tagaya. Marka waxbayna qubaysa sunno ma aha lagu yidhi. Waa maalinta 10aad oo ciid ahayd weego, maalin 10aad weeye. Xalay Musdalifaad joogtay, shalay Carafaad joogtaad qabaysatay, waka qabayskaa kugu soo dhowbaa lagu weeyaan. Haddaad Muzdalifa soo qabaysatay kama sii fiican, Musdalifa ka dambaysay mugta ayadana kasii fiican, kasii fiican weeye. Marka jamratulcaqaba iyo jamraatu thalaatha saddexdaasi ha isku khaldin. Jamratulcaqaba saddexdan mid ka mida weeye. Marka xagga Muzdalifa laga yimaado, jamratul uula yaad ka soo dhacaysaa. Maalinta 10aad ma tuurinaysid. Markaad waxay soo socoto, jamratulwustaa ayaa ku xigta, waxba ma tuurinaysid, waad soo dhaafaysaa. Tan u dambaysa oo xagga Maka u xigta, taasaa jamratulcaqaba la yidhaahdaa. Jamratulcaqaba maalinta 10aad taa bisaa la tuurtaa. Waad garsoma, taa bisaa la tuurtaa. Ilaan waxaad ka timid xalay Musdalifaad soo bariday, saakaad soo kalahday, jamratulcaqaba bisa tuuranaysaa, waad sii dhaafi, timahaad xiiranay, dawaafka baad u dhaadhacaysaa. Marka maalin 10aad waa maalinta ugu camalka badan weeye. Marka dawaafto kadib, maalinta ciiddii galabteedii aad joogto, Minaad u caraabaysaa, Minaad u laabanaysaa. Habeenka asagaa laga bilaabo 11-ka ilaa habeenka 12-ka, habeenka 13-ka, almabiitu bimina yaa la yidhaahdaa. Habeenaha Mina la baryahayaa, waajib weeye. Maalin kasta duhur wixii ka dambeeyana jamrooyinkii saddexda ahaa ayaa la tuuranayaa. Marka ayaamu tashriiq markii la joogo, jamrooyinka saddexda waa la tuurtaa, laakiin maalintii shalay aheed 10aad jamratulcaqaba kaliya la tuurtaa. Waad ogaataan umalaynaya, waad ogaatay wey. Qofka dee kutubaha ka bartay asiga qof tagay lamid maaha, laakiin iftiin badan buu haystaa, raad uu raaco haystaa. Dee balaayo waxay ku dhacday qofaan kitaabna ka arkayn, meeshana aan tegin. Madmadoow Allah ku yaqaano, madmadoow Allah ku yaqaano weeye.
Waan ka soconaynaa in shaa Allahu dee ka soconaysa. Fayaqtasilu, wuu qabaysanayaa, liramyi kulli yowmin, maalin walba ayaamu tashriiq ka mid ah oo minhaa min ayaami tashriiqi ka mid ah, maalin kasta wuu qabaysanayaa guslan, hal mar buu qabaysanayaa. Amaa ramyu jamrati alcaqaba, jamrada jamratulcaqaba la yidhaahdo waa tan u dambaysa, ogow, xagga mako xigta wey. Jamrada ayada ah fii yowmi naxri, maalinta 10aad la tuuranayo, falaa yuqtasalu, looma qabaysto, lahu, jamradaasi looma qabaysto weeye, ama lahu liramyi leh, lahu liramyihaa looma qabaysto weeyaan. Waa liqurbi zamanihi, xaajiga zamankiisaa dhowaa weeyaan, min gusli lwuquufi, wuquufka Carafa qabayskiisaa ka soo dhowaaye, tani waxba qabaysa male baa lagu. Walguslu, qabays baa sunnaa, lidawaafi, dawaafkii loo qabaysta weeye. Dawaaf nooc kastuu yahayba, dawaaf markaad doonayso inaad qabaysataa sunnaa weeye. Dawaafkii day asaadiqee ku rumoobahayey bidawaafi quduumin, soo gelitaanka dawaafkiisa kowdheh, wa ifaadatin, dawaafka dawaaful ifaada la yidhaahdo, dawaafka la shubmahayo weeye oo marka dadkiisu aad u badan yahay weeyaan, iyo wa wadaacin, sagootinta dawaafkeedii, saddexda buu ku rumoobayaa. Macnaha saddexdaba waa loo qabaysanayaa wey. Dawaafulquduum markaad kor ka imaadood maka soo gasho, dawaafka aad ku bilaabi baa la yidhaahdaa. Koow aad ku hormari dawaafulquduum. Dawaafulifaadana ama dawaafuruknina waxaa la yidhahdaa maalinta 10aad oo Carafo ciiddeedii ay tahay, dawaafka adi lagaa rabaa la yidhaahdaa. Dawaafulwidaacna markaad Maka ka baxayso, beytka Ilaahay sagootinta aad sagootini ayaa dawaaf lagu sagootiyaa, dawaafulwadaac ayaa la yidhahdaa. Saddexdaba in loo qabaystaa sunna wey. Wa baqiyatu alaqsaali, qabaysyaalka intooda kale ee almasnuunati la suneeyey, madkuuratun, waa la sheegay, fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay. Qabaysyaalo intaan keli maaha, qabaysyaalaha sunnada ah way fara badan yihiin, laakiin waxaa lagu sheegay kutubta intoo dhaadheer, kutubta afka dheer ayaa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Madiine markii la gelahayo, Madiinatulmunawara, inaad u qabaystaa sunno ah, maxaa yeelay xaramkii weeye, magaaladii rasuulka weeye calayhi salaatu wassalaam. Xaramkeeda Madiine magaalada lama rabo, xaramka hataa kor markaad ka soo geli in loo sunnaysto sunno weeye, in loo sunnaystaa sunna weeye. Musqul hadda ka soo baxdaa lagu yidhi bimaa'in mutawasitin bayna alxaari way. Qabayska sunnihiisa waxaa ka mid ah inaad ma aragtay biyo aadna u kululeen, qabowna aan ahayn oo dhexdhexaad ah inaad ku qabaysataa sunna ah. Walilxijaamati, toobin haddaad istoobto, dhiig baa kaa baxay, jidhkaagu waa daciifay, inaad qabaysataa sunna ah. Qabayskana jidhka xoojinaya, waan soo marnay wey. Qof kastoo la toobay inuu qabaystaa sunna ah si awooddiisu ay usoo laabto weeye. Waliqasi shaaribi, hataa shaarubadan haddaad iska gagaabiso ama waxalqil caanati, timaha hoose aad iska xirto, inaad qabaysataa sunna ah. Walilbuluuqi bisinni wey, qofka hadduu ku qaangaaro sanadka siduu u joogayba, canugii yaraa 15 sano u gaaray, inuu qabaystaa sunna ah weeyada. Habeen kastoo Ramadaan ah, bisha Ramadaan habeen kasta inaad qabaysataa sunna ah weeyada. Wuxuu ku khatimay marka meel kastaoo min majaamici nnaasi, dadku ay ku kulmayaan, meel kastoo bani aadamka majaamic u ah, wakaa ninkii tegahaya shirarka iyo meelaha kale iyo xataa wakaa inuu qabaystaa sunnaa. Masaajidada iyo bani aadam meel isugu imaanaya ma aadi inaad qabaystaa sunnaa way, dadka ha ku dhibin shirkaaga. Fain lam yuwakka hagaban marayna faslun waka faslun haada kani faasilun weeyada. Waalmasxu cala alkhufayni way jaa-izun. Hadda meeshan khufaynkii wuxuu ku sheegay qabayska ciribtiisu ku sheegay, caqiba alqusli ayuu ku sheegay weeyaan. Kutubta qaarna waxay ku sheegaan caqiba alwuduu'i, waysada Gadaasheed wey inay ku sheegaan buu ku leeyahay. Maxaa yeele munaasabadu waxay tahay halkani waxaa weeye weysada gadaasheed qolada ku sheegtay, sababtay ugu sheegi waxaa weeye haddee yani waxaa la yidhaahdo khufeynka weysadu ka mid yahay bacdulwuduu'i wey. Markaad gacmaha iyo wejigii meelaha soo dhaqato kadib lugihii la weysayn lahaa unbaa la masaxayaa. Marka waa qayb weysadii, waa qayb weysadii ka mid ah weeyade. Halkana wuxuu ugu sheegay baa lagu leeyahay tayamum baa soo socda. Markuu qofka uu maxaa la yidhaahdaa khufeynka masaxooda markuu dhammaado tayamum baa ku xiga. Tayamumkaasoo munaasabaynaya, tayamumkaasoo munaasabaynaya. Sababtu waxaa weeye tayamumka waa la masaxaa jirka, masaxa weeye, qofkana waa la masaxaa isaguna. Marka masaxaas ayuu isugu munaasabaynayaa. Ileen baababka aan laisku xijinayn munaasabaa laisugu xijiyaa mog, munaasabaa laisugu xijinayaa. Marka khufaynkii baa laga hadlayaa in la masaxayo noociis fili. Walmasxu masaxitaankii cala alkhufayni, waxaa la yidhi khufeynka la masaxayo jaa-isun, mid bannaan weeye, iska bannaan yahay, waa iska bannaan yahay, sunno ma aha, waajib warkiisaba daa, waa iska bannaan yahay weeyaan. Waxaana la sharciyeeyey in khufeynka la masaxo sanadii sagaalaad hijrada nebiga, sanadkii sagaalaad, waa ka ghaswatu Tabuka, dagaalkii Tabuka ahaa, waa ka Armushaam halkaa la aadi jiray, jeysh alcusra, saacat alcusra waa ka la dhihi jiray. Sanadkaa sagaalaad Tabuka lagu soo ayaa lagu soo sharciyeeyey weeye. Dad baa waxay yidhaahdeen leylat alisraa'i walmicraaj ayaa la sharciyeeyey khufeynka. Markii weysada la sharciyeynayay ba asna waa la raaciyey. Waa laga xoog badan yahay. Waad ogaatayde. Salluu fii khifaafikum, khufyaalkiina ku tukada, fa ina alyahuuda laa yusalluuna fii khifaafihim, bur nabiga waka yahuuda khuf kuma tukatee, war idinka khufkiina ku tukada weeye. Khufku waa arki doonaa wuxuu yahay. Walmasxu masaxitaankii cala alkhufayni, labada qof la masaxaayo, jaa-isun, mid iska bannaan weeye, fi lwuduu'i, weysada fiigeeda ayuu ku bannaan yahay in qofka la masaxo, weysada ayaa loo masaxanayaa. Laa fii qusli fardin, farad haddaba waxaa weeye qabayskiisa faradkaa maya, ow naflin, qabayskiisa sunnadaana maya, walaa fii isaalati najaasatin, nijaasa zuulina maya, looma masaxanayo kuwi. Haddaad qabays farda ka qabaysanayso, inta kale waan dhaqi, waan qabaysanay, lugihiina waan masixi, ma jirto. Haddii qabays sunna aada qabaysanayso, waa ka qof lama masaxayo. Haddii muxuu ahaaye nijaaso ay gaadho lugahaaga, ay nijaaso gaarto, nijaasada meeshan dhaqi lahaa qof unbaan kor ka masixi, nijaasadina meesha ay igu huursanaani, ma soconaysaa lagu leeyahay, ma soconaysa. Waa in la siibaa qofka la dhaqaa. Qabayska faradkaa kow leh, qabayska sunnada laba dheh, nijaasa hadday lugta gaarto intaba qofka in la siibo la dhaqaa la raba meesha. Sunnada wixii sunna ahna sunnadooda saasay ku xasili, wixii waajib ahna waajibkoodu saasuu ku taagan yahay. Waa la ogaadaan malayna, waad ogaatayde. Laa fii qusli fardin, farad qabayskiisa maya. Haddii jinaaba ay ku gasho, wakaa inta kale waan qabaysanayaa ee lugtii baan qofkii baan masixi, maya, lagaama yeelayo wey. Aw naflin, qabays sunnaana maya, walaa fii isaalati nijaasati, nijaasa zuulina qof loo masaxayo. Ee falow ajnaba, fiiri tusaale hadda waayo tii hadda lafteeda lagu mithaalinaya. Falow ajnaba, qofka hadduu janaabo, oo mise dumiyad ay dhiigto, rijluhu, lugtiisa ay dhiigto, oo fa araada uu doono almasxa, inuu masaxo weeye, lugtii dhiigtay inuu masaxuu rabaa, ama jinaabadii markuu ka qabaysanayo lugii inuu masaxuu rabaa, badalan masaxa xaal uu bedel ka yahay can qusli rijli, lugta dhaqideeda, meesha qabayskii weeye, lam yujzi, ma gudaysa wey. Tii hadduu sheegahay in weeya buhde mithaalkeeda ma gudaysa wey.
Asagoo janaabay baa wuxuu damcay lugta meeshuu ka dhaqi lahaaba khufkeedii inuu u daayo oo kor ka masaxo, qabayska uma gudayso. Alaa yaxaa lugtaas in la dhaqaa waajib ah. Jirka intiisa kale qabayskiisu waa asaxay, laakiin lugtii in la dhaqaa waajib ah. Lugtii baa dhiigtay, dhiig baa ka yimid, nijaaso soo maaha, in la dhaqa sooma ahayn. Waa ka qofka ma bixinaya, koran ka masixi nijaasada, saasay ku tegi ma jirto. In la siibo nijaasadii la dhaqo wey. Dhiigna de nijaase maahan maqlahaye, waa ka dhiig nijaasa weeye. Dhiig hadduu nijaaso noqon waaye, maxaa nijaaso noqonaya? Nijaasada maba jirtee, dhiig hadduu nijaaso noqon waaye. Marka wixii ay ahaa in hadda la iska daayaan u malaynayaa. Dhiig nijaasa maaha la yidhi, waa ka khamrana nijaasa maaha la yidhi. Bahashii khamraha haysta og tahay, ayadoo nijaasa maaha, dhiigna nijaasa maaha, matagna nijaasa maaha leh. Waa saddexda adduunyada nijaasada ugu adag way ugu xun wey. Saddexda hadday nijaaso noqon waayaan, macnaheedu waxaa weeye nijaasada ma jirto wey. Wax nijaaso la yidhahdo ma jiraan. Dhiigga waxaa la yidhi xeelka haweenka laga soo reebaya, naagaha xeelkooda unbaa nijaasa ah. Oo xeelka iyo kan kale maxay kala yihiin? Dhiig jirkaada ka yimid un weeye, dhiig waa un dhiigay. Yaa dhiig maxaa kala saaray? Dhiig intee lagu kala saaray? Gebi ahaantiisa nijaasa weeye. Weliba dhiig nijaasanimadiisa iyo xaaraamnimadiisu doofaar iyo ey baa lagaba dhigay. Xurrimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri. Neef dhintay baktiga iyo ey iyo doofaar dhexdooda la geliyay. Shay daahira miyaa meeshaa la geliyaa? Ya Qur-aanka nidaamkiisa tartiibtiisa faham horta. Waxyaabaha ugu xun baa horey la mariyaa, siday munaasab isugu leeyihin baa laisku xujiyaa. Xurrimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla idaa bay jiraan iyagu. Dib baa la mariyey weeye. Meesha meel daahir ku jira maaha, meel daahir geli karo maaha meesha, mooro najaasad wey. Waa ogaanay, waan ka soconnaa in sha Allahu. Ka soco. Waxaa lagu yidhi weeye, bal laabudda, waxaa laga maarmin, min algusli, dhaqitaan ayaa laga maarmin. Wakaa aha meesha oo kale masax ma geli karo. Wa ashcura wa ushcira weeye, ama wa ashcara wuxuu ogeysiinayaa qowluhu qowlu musanifi, musanifka hadalkiisaasi wuxuu ogeysiinayaa uu yidhi jaa-izun uu yidhi. Xaggee? Waalmasxu cala alkhufayni jaa-izun. Hadalkaas musanifka wuxuu ogeysiinayaa anna gasla rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, inay afdalu ka fadli badan tahay min almasxi, khufeynka korkooda oo la masaxa. Markaad weysaysanayso inaad khufeynka iska siibto ood lugta dhaqdo inay ka fadli badan tahay waka khufka oo la masaxo ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanayaa. Maxaa yeelay tani waxaa weeye waa ruksa, in khufka la masaxo rukso wey, lugta in la dhaqana waa casiima, waajib wey. Marka casiimada iyo ruksada weligeedba casiimada fadli badan, casiimada fadli badan. Ruksa ruksa haddaad maqasho xooga waxa waa lagu baneeyey wey, laakiin asalkiyaa ka fadli badan. Wa inamaa yajuusu, waxaa bannaan weeye, masxu lkhufayn, khufeynka labada khuf in la masaxa ayaa bannaan wey, laa axadihimaa faqad, mid keliya in la masaxa ma bannaano ku yiri. Marka khufeyn baa la masaxi lagu leeyahay, waxaa weeye labada khufba waa in la masaxa, laakiin midna waan masixi waka midna lugta waan dhaqi, ma anfacayso. Mid keli baa masixi, kan kale waa iska dayna, kaba sii daran buu, kan kalena kaba sii daran. Ilaa an yakuuna, qofka inuu yahay mooye, faaqida alukhraa weeye, midda kale qof waayey waa inuu yahay mooye. Waa ka lugta kaleba qofka inuusan lahayn mooye. Qofka haddii hal lug uu leeyahay oo lug keliya uu qofkii gashaday, muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Dee halkii luga uu lahaa unbuu haddee qofkii gashanayaa, taa unbuu masaxayaa. Haddii ay weyse ay tahayna, middaas keliya uu qabo unbuu dhaqahayaa bes. Lugta kale dee maba haye, intee ka keeni? Maba keeni karo wey.
Waad ogaatay, bihalaathati sharaa'ida, shuruud saddexa ayay ku bannaan tahay. Bihalaathada waxay ku xiran tahay. Waalmasxu cala alkhufayni jaa-izun, wuu bannaan yahay, bihalaathati sharaa'ida, biwujuudi halaathati sharaa'ida, shuruudo saddex haddii la helo qofka in la masaxo way bannaan tahay. Saddexdii waxaa weeye an yabtadiya, qofka inuu ku bilaabo weeye. An yabtadiya shaksu, qofka waa inuu ku bilaabaa, lubsuhumaa, xirashadooda waka waa inuu bilaabaa, bacda kamaali tahaarati, tahaaradu kaamil noqoshadeeda kadib waka waa inuu bilaabaa baa lagu yiri. Marka hore khufeynka aada gashanaysaba horta soo weysayso adigoon jinaabo qabin, adigoo weysaystay oo weyse qabo, weysadana dhammaystiray ilaa laguha dhammaystiray kadib khufeynka gasho, khufeynka gasho, taasaa shardi ah. Weysadoo dhexda kuu joogto haddaad khufeynka gashato, khuf waxa la yidhaahdo ma jiro markaas. Waad ogaatay. Fiiri, falow qasala, hadduu dhaqo, rijlan, hal luga hadduu dhaqo, wa albasa, deena uu u xiro, haa lugtaasi, khufaha, khufkeedii buu geliyey. Hal lug markuu dhaqayba khufkeedii buu geliyey. Uma facala, haddana wuu falay, bilukhraa, lugta kale saasuu ku falay. Marka haddana lugta kale dhaqayba, haddana khufkeedii buu siiyey. Waka uma facala bilukhraa, midda kalena kadalika saasuu ku sameeyey. Lam yakfi, ma kaafinayso, ma anfacayso wey. Lugtaana dhaqay, khufkeedii u geliyey, tan kale u dhaqay, khufkeedii u geliyey, lam yakfi, ma kaafinayso wey. Maxaa la rabay? Markuu lugaha kulligooda dhaqo, waysada dhammaato, inuu labada khuf markaa gashado. Saas intaa waxaa lagu caddaynayaa an yabtadi'a lubsahumaa bacda kamaali dahaarati yaa la sharaxayaa, intaasaa lagu sharaxayaa weeyaan. Walow ibtadaa, hadduu bilaabo way qofka, lubsahumaa, labada khufeen xirashadoodii hadduu bilaabo, bacda kamaali dahaarati, dahaaradiisu weysadiisaa loo jeedaay markay kaamil noqotay kadib, waka uma axdatha, haddana uu xadito, qabla wusuuli rijli, lugta intuusan gaarsiinin, qadama alkhufi, khufka ciribtiisa weeye, lam yujzi lmasxu, masaxasi u gudin maayo. Lam yujzi lmasxi wuu ii qoraya, laakiin taam ka aqbalayna. Lam yujzi lmasxi ya masxu ma qortaa ya masxu yaa la rabaa, laakiin masxi buu ii qorayaa. Ficilkii mudaaric mudaaf laga dhigay wey, almasxi mudaaf ilayh laga dhigay. Ficil mudaaric mudaaf ma noqon karaa? Marka lam yujzi lmasxu baa la rabaa, lam yujzi lmasxu ayaa la rabaa wey. Muxuu sameeyey qofka? Wuxuu sameeyey walow ibtada'a lubsahumaa, labadii khuf ee xirashadooduba bilaabay, bacda kamaali dahaarati, dahaaradiis markay kaamil noqotay, weysaystay kadib ayuu inuu gashado bilaabay. Haddana uma axdatha, wuu xadathay. Maxaa loo jeeda? Weysadii baa ka jabtay. Weysadii asagoo dahaaro qaadatay kadib waka uu bilaabay khufeynkii inuu gashadana bilaabay, yuu xadathay. Waka qabla wusuuli rijli, lugta gaaritaankeeda ka hor, qadamal khufi, khufka gomadiisa, macnaha ciribtiisa, lugtii oon si fiican u gaarin, lugtii oon khufka intay gashay aan si fiican oogu fadhiisanin, waka ayay weysada ka jabtay wadaadkii. Waa ka lam yujzi lmasxu, masax ma guday. Markaa maxaa la rabaa? Qof ma jire inuu iska sisiibo waxaan uu dhaqaal rabaa, lugihii inuu dhaqaala doonahaya. Maxaa yeelay qofkii oon si fiican loo gashanin oon weli fadhiisanin oo lugtii lagula xarbinayo bahalkii ayay weysada ka jabtay. Sidaa weeye. Kow, shardiga labaad waxaa weeye wa an yakuuna, labada qof waa inay yihiin baa leeyihi, saatirayni, kuwa asturahaya, limaxalli qasli lfardi, faradka dhaqidiisa haddaba maxalkeedii inuu asturahayaa shardi oo min alqadamayni, labada gomadooda. Qofka waxaa la doonayaa inuu yahay mid asturahaya markii la weysaysanayay meeshii la dhaqahayay ee lugaha ahayd inuu astura la rabaa. Lugaha xaggee la dhaqi jiray? Anqawyada Korkooda laga bilaabo inta ka hooseysa sooma ogow, anqowyada way ku jiraan inta la qahay. Qofkana intaa inuu asturahayo wey, meel dilaacsan aan lahayn, meel duleesha aan lahayn, meel biyo haddii lagu shuba dusinaysa aan lahayn, intaasi qofkii waa inuu qarinayo wey. Waan yakuuna ay lqufaani, labada qof waa inay yihiin saatirayni kuwa asturahaya limaxalli qasli lfardi, faralkii weysadaa loo jeedaa, faralkii dhaqitaankiisana maxalkiisa kuwa asturay waa inay yihiin, oo min alqadamayni labada gomadood ah dheh inay asturahayaan, bikacbayhimaa maca kacbayhimaa anqowyadii lala qabo, soo anqowyada laftooda lala qabo weeyaan. Khufeynka anqowyada inay qariyaan. Ee falow kaana labada khufeyn hadday yihiin duuna alkacbayni, labada anqow hoostood hadday yihiin ka waran, wadalika miithaali kalmidaasi, saandalihi oo kale weeye, lam yakfi lmasxu, masax ma kaafinaya, calayhimaa korkooda la masaxo. Kabaha sandal waa u naqaana sooma, kabaha sandalada ya hadda kabaha openka unbaa la iska yidhahdaa, luqadii waa laga gooyey open, open luqadda ingiriisa wey. Waa ka marka kabaha sandalaha oo hadda maqaar iyo wixii laga sameeyaba furan oon gadaalna ka xilnayn, kabahaas oo kale hadday qofku noqdaan ka hor, waxa aad kuf ahaan u gashatayba sandal ahaan wey. Bimacnaa waxaa loo jeedaa anqowyada way bannaan yihiin baa loo jeedaa. Hadday buud ahaan yihiin oo lugaha hor hataa la gelinayo, hadday cirbaha ka xiran yihiin, hadday cirbaha ka furan yihiin, anqowyadu mar hadday bannaan joogaan ma asaxayo. Anqowyada hadday bannaanka joogaan baa loo jeedaa waxaasoo dhan waka ma asaxayo wey. Falow kaana labada qof hadday yihiin wey duuna alkacbayni, labada anqow hoostooda hadday ku eg yihiin oo anqowyadii ay bannaan yihiin, wadaalika miithaala kalmidaasi. Culimada qaar dacs bay yidhahdaan, midaas dacs ma aha. Midaasku waxaa weeye waa sandal, kabaha sandalada ho waka hadda openka u taqaanaan weeye. Lam yakfi lmasxu weeye, masaxa ma kaafinayo weeye, calayhimaa korkooda la masaxo, maxaa yeelay maxalkii satriga la rabayba ma asturnaa. Marka wax un adiga iska gashatay weeye, waa khufba ma ahaba, khufba ma aha, ka kii sharciga ma aha. Waalmuraadu bisaatiri, saatiri waxaa looga jeeda hunaa halkani alxaa'ilu, waxaa weeyaan teedahayo weeye, xaa'il weeye, kul xaa'il weeye. Waalmuraadu bisaatiri meeshan looga jeedo alxaa'ilu, xaa'il weeye, xaa'il weeyaan ilaa an maxaan maraynaa. Waalmuraadu bisaatiri huna alxaa'ilu, xaa'il baa loo jeedaa, laa maanicu ru'yati, aragtida wax reebahay looma jeedo. Qofka aragtida inuu reebahayo shardi ma aha, laakiin xaa'iloo biyaha gudubkooda iyo jirka wixii gaari lahaa ay biyuhu ka mid yihiin inuu reebahaya shardi ah, inuu reebahayo sidii wax bac ahaan ah oo adag laakiin jirka muujinaya, jirka laga arkaaya adag haddii la gashado khuf ay noqonayaan. Macnaha saas oo aragti inuu reebahayo shardi ma aha. Wa an yakuuna satru, waxaa weeye wa an yakuuna satru, satrigana waa inuu yahay min jaanibi alkhufayni, labada khuf dhinacyaha waa inuu satri ka yahay, laa min aclaahumaa, dhanka kore maya. Bikhilaafi satri alcawrati fi salaati, khufeynka meesha ay saatir ka yihiin oy lugaha ka qarinayaan waxaa la rabaa, waxaa la doonayaa dhinacyaha, dhanka midigta, dhanka bidixda, horay, gadaal, intaa waa inay lugta ka qarinayaan. Laakiin dhanka kore, dhanka jilibka xaggiisa ah, haddii laga soo fiiriyo qofka anqawida haddaad arkayso caadi wey, dhibaato male, dhibaato male. Bikhilaafi satri fi salaati, salaada satrigeeda sidaa ma ahayn. Salaada satrigeeda kor in laga qariya ahayd cawrada, waad gartay soo maha? Laakiin lal asfal, hoos in laga qariyo waajib maaha, waajib maahe. Macaawis baad iska xeratay, hal macaawisa ninkii hoostaada fariista korkuu fiiriyo cawradaada wuu arki karaa, dhib ma leh, waa ku tukan kartaa. Laakiin haddii kor inta lagaa soo fiiriyo, kor inta ah kuleetiga meelahan iyo xuduntaada hoosteeda iyo meelaha haddii laga arko, salaadaada waa eber. Satrul cawra fi salaati, dhinacyaha Iyo kor in laga asturaa waajiba. Khufaynkuna dhinacyaha iyo hoos in laga, dhinacyaha iyo waxaa weeye dhinacyaha iyo hoos in laga asturaa waajiba. Way soo martay sooma? Dhinacyaha hoos in laga asturaa waajiba. Ka soco marka. Wa an yakuuna satru, asturku waa inuu yahay min jawaanibi khufayni, khufaynka dhinacyaha geesaha oo dhan, laa min aalaha, dhanka koramaya. Wa an yakuuna, labada qof waa inay yihiin mimaa kii yumkinu suuroobahay tataabucu lmashi, socodka israac raacitaankii, calayhimaa korkooda lagu socdo. Waxaa shardi ah shay lagu socon karo oo socodku israac raaci karo inuu yahay weeye. Litaradudi musaafirin, qofka musaafirka noqnoqoshadiisa uu ugu soconayo, fii xawaa'ijihi, danihiisa uu u soconayo weeye. Oo musaafirka danihiisa maxaa ka mid ah? Min xadin, oo degidda markuu degahayo, awrka furanayo uu degahayaa, wa tirxaalin, rarasho ah weeyaan. Wayukhadu, waxaa laga qaadanayaa, min kalaami lmusanifi, kalaamka musanifka waxaa laga qaadanayaa, kownuhumaa, labada qof inay yihiin qawiyayni, laba xoog le inay yihiin baa laga qaadanayaa, bixaytu meelna ay xoog leeyihiin, yamnacaani, ay reebahayaan, nufuud almaa'i, biyaha inay fulaan, biyaha inay dusaan inay reebahayaan weeye. Wayushtaradu, waxaa kaloo la shardinaya aydan dahaaratuhumaa, labada qof inay daahir yihiin baa shardi ah dheh. Waka labada qof inay daahir yihiin baa shardi ah. Hadday nijaaso noqdaan maya weeye. Walow labisa waka khufan fawqa khufin. Marka haddaba halkaasaan ku joojinaynaaye, khufku waad arkaysaa inay xoog yihiin leeyihiin, inay biyaha reebahayaan, nufuud almaayi, haddii biyo lagu shubo biyo aan ka dusaynin, wax lagu socon karo inay yihiin, wax kaba lala gashan karo ay yihiin, keligoodna lagu socon karo. Shuruudaheeda waxaasaa ka mid ah. Marka bahalka la yidhaahdo khufaynka la yidhaahdo, ama waa boorso camal ama waa maqaar, wax shay jilicsan laakiin xoog leh oo biyaha reebahayo, oo meelna ka dilacsanayn, meel aan ka furnayn wey. Shiyeer hadduu leeyahay, shiyeerka waa inuu xiran yahay, waa inuu xiran yahay, anqawyana qarinayo wey. Maxaan oga jeedaa intaasi? Dadka hadda qaar ka mid ah waxay masaxanayaan sharaabaadkan sigisyaanka caadiga. Sigisyaan qof ma aha. Sigisyaan waa sigisyaan, khufna waa khuf, waa laba shay oo kale wey. Markii aan isku khaldin, sigisyaan waa sigisyaan, kabaha loo qaato, sigada la siga celiyo, sidaa weeye, laakiin khuf ma aha. Ninkii masaxana weysadiisa waa eber. Maxaa yeele tilmaanta hadda laga bixinayo, tilmaantaasi male. Sigisyaanku biyo ma reebaan, waxay reebahayaan ma jirto wey.